Wa Jibraa'iilu kilaahumaa, Jibriilna waa kula joogaa. Madad linasrika min casiizin qaadirin qaahirin. Madad linasrika, madad Nabi Muxamedow, ziyaadi oo madad iyo madadkan waxa madad loo yaqaano ziyaadi.
Taariikh ahaan, in kooxaha lunsan ay isku dayaan majarhabaabinta diinteenna Islaamka waa mid soo jireena oo ay kala dhaxleen dhammaan firqooyinkii baadiyeysnaa ee soo maray caalamka. Hadafka ugu weyn ay hiigsanayaan ayaana ah in rabitaankooda ay ku fasiraan aayadaha Qur-aanka, axaadiidta Nebigana suuban sala Allahu calayhi wasalama iyo xitaa hadallada culimmada. Wadaadkan isaga oo difaacaya waxaa lagu yeero ixtifaalka mawlidka ayaa waxa uu tilmaamayaa in xafladaha mawlidka loo sameeyo iyo sidoo kale fanniga mustalaxa ay isku mar bilowdeen qarnigii lixaad ee Hijiriyada. Shiiqii ugu horreeyey ee fannigaasi kutub waaweyn ka qorana waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa Khadiibulkhaswiini.
Fannigan la yidhahdo musdalaxulxadiidka la yidhaah waxaa loo nisbeeyaa risaalooyin yaryarba ha ka horreeyeene, Khadiibulkhaswiini oo shalamaantaa loo nisbeeyaa. Shaykhulmusdalax Khadiibulkhaswiini weeye, waana qarnigii lixaade, ogow. Markaasuu muxuu ku fil yahay mawlid alictifaal bimawlidi rasuuli sala Allahu alayh wasalam. Fanniga dhanoo musdalaxulxadiidka la yidhaahdahi wuxuu ku fac yahay ixtifaalkan sanawigaahi, ma ahan isniintii oo la sooma ma ixtifaalka sanawigaahoo islaamku isugu imaanayaan oo khayrkan la samaynayo, khayraadkan aan hal xabo macsiya lagu arag, qur-aankiiyo in la iswaaniyey, siirada rasuulka laysbaro iyo nebiga maxabadiisoo laysku booriyey iyo macruuf laysfaro iyo munkar layska reebo iyo sadaqa la bixiyey, oo intaasoo meel laysugu keenay. Ixtifaalkan sanawigaahi musdalaxulxadiid uu ku fil yahay. Musdalaxulxadiid waaye hala tuura waaye, ma la tuuraya? Maya, lama tuurayo. Musdalaxulxadiid fanni sharciya waa Khadiib Alkhaswiini iyo qarniga lixaadaana iska leh, ogow.
Inta la og yahay ma jiro shiikh magaciisu yahay Khadiibulkhaswiini oo ka mid ah culimmada waaweyn ee lagu yaqaano fanniga mustalaxa. Dhinaca kalena, hadalka wadaadkan ee ah in mawliidka uu bilowday qarnigii lixaad waa mid kale oo tusinaysa in wixii ka horreeyey qarnigii lixaad aan la aqoon xafladda ixtifaalka mawlidka nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalama, taasi oo tusinaysa in haddii uu yahay camal wanaagsan oo ajar laga helayo uusan soo seegeen qarnigii koowaad, kii labaad, kii saddexaad ilaa laga soo gaaro qarnigii lixaad. Wadaadkan isna waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Hadal uu dhowaan ka jeediyey munaasabad lagu siyaarinayay mid ka mid ah culimmadooda ayuu ku galay khaladaad waaweyn oo halis ku ah caqiidada qofka muslimkaa. Bilowgii horeba waxaa hadalka Macalin Maxamuud ku jiray in macallinka oo ula jeeday shiiqii siyaarta loo dhigay uu ku filan yahay, taasi oo ka hor imaanaysa caqiidada saliimka ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa qur-aankiisa noogu sheegay in marka muuminiinta oo saxaabadu ay ugu horreeyaan ay dareemaan culays ay yidhaahdaan: "Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil." Alle ayaan ugu filan, isaga ayaana ugu wanaagsan axad la tala saarto. Isagaoo doonaya inuu bulshada ka gado in shiiqa siyaarta loo dhigay uu nool yahay oo uusan dhiman ayuu soo xigtay gabayga Yuusuf Nabhaani.
Deerna macallimkii waa naga qarsoomay, laakiin ma dhiman, ma dhiman. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la sheegayey, huwa xayun fii qabrihi walihaada xurimat min turaahihi zahraa'u buu yidhi. Huwa nabigu xayun waa nool yahay, fii qabrihi buu ku nool yahay, walihaada sidaa daraaddeed baa xurimad waxaa laga xarimay min turaahihi asaga ciiddii uu ku jiro oo azahraa'u ah baa laga xarimay in haba yaraatee inay baaba'do, inay waxaysanto, kulli waa laga xarimay.
Hadalka Macalin Maxamuudna waxaa ka muuqanaya in uu meel kale u biyo dhaansaday oo tarkiibka iyo macnaha gabayga ayuusan ma fahmin. Markii dib loo eego hadalladiisana waxaa ka mid ahaa waxaa laga xarimay ciiddiisii oo uu turaab ku fasiray Azahraa, iyadana maba garan halkay kaga jirto beydka. In macallinku uusan fahmin hadalka Nabhaani waxaa tusinaya sida qaldan ee u fasiray gabayga uu soo xigtay. Marka hore waxuu si qaldan ugu dhawaaqay kelimadda xurimad oo uu ka dhigay xurrimad. Marka xigtana kelimadda turaath.
Ee gabayga qaybta ka ah waxuu ku fasiray ciid ama carro, balse kelimaddaasi macnaheeda dhabta ahi waa dhaxal, halka ciidda ama carradana loo isticmaalo kelimadda turaab. In jismiga ama jirka ambiyada aysan taaban karin carrada waa mid sugan, wax dood ahna aysan ka taagnayn. Qaybta dambe ee gabayga uu soo qaatay oo ahaa walihaada xurimat min turaathihi azahraa'u, sidaa darteed ayaa looga qadiyey dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalama azahraa oo loola jeeday Faadima. Garasho la'aantaasi kuwa wax loogu sheego, kuwa ay wax u sii sheegayaan, xaalkoodu muxuu noqon doonaa? Waa mid ka mid ah ragga u dooda in meytada ama qubuurta gargaar la weydiisan karo. Si arrintaasi uu difaac ugu helana, waxa uu naf biday in jumlada soo socota uu ku fasiro hannaan khilaafsan xeerarka naxwaha.
Wa Jibraa'iilu kilaahumaa, Jibriilna waa kula joogaa, madad linasrika min casiizin qaadirin qaahirin. Madad linasrika, madad Nabi Muxamedow ziyaadi oo madad iyo madadkan waxa madad loo yaqaano ziyaadi.
Khaladaadka waaweyn ee ka muuqda hadalka ninkan waxaa ka mid ah in qisa aan sugnayn uu u soo deliishaday sugidda mas'ale caqiide ah, sidoo kalena in isla qisadaasi oo daciif ah uu haddana marin habaabiyey fasirkeeda. Jibriil iyo Mikaa'iil labaduba waxay gargaar u yihiin guushaada. Marka la joogo naxwaha iyo luqadda Carabiga, waxa ugu weyn ee laga faa'iido waa jumlooyinka iyo sida ay isugu xiran yihiin macno ahaan. Kelimadda kilaahuma oo marka la fiiriyo dhanka naxwaha ama luqadda Carabiga noqonaysa mubtade, khabarkeedu waxa uu noqonayaa madadun, waxaana halkaasi gebi ahaanba ka baxaya macnihii khaldanaa ee uu ninkan ku fasiray. Dhammaan tusaalayaasha aynu ku soo qaadanay warbixintan laba arrin middood ayay cuskan karaan. Waa tan koowaadee, in ay ka tahay jahli ama garasho la'aan xagga culuumta shareecada, taasi oo laftirkeeda ah musiibo, iyo tan kale oo ah in si bareer ah ay u sameeyeen ficladaasi, taasi oo ina noqonaysa musiibo kale oo ka weyn middii hore.